Musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shalay booqday dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Salaxley, halkaasoo uu kaga qayb galay munaasabad uu Jiif Caaqil Cabdirashiid Jaambir uu dadkaasi barakacayaasha ku guddoonsinayey 3 neef oo geela iyo raashin loogu talagalay 300 oo qoys. Waxaana musharaxu u kuurgalay xaaladda qoysaska barakacayaasha ee halkaasi ku nool.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maanta kormeerkiisii ka bilaabay degmada Salaxley in uu haddana soo booqdo dadka jilicsan ee barakacay oo uu xaaladooda eego, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aanu musharax madaxweyne, madaxweynaha mustaqbalkee dhow, waxaanu ka adigana kaaga mahad celinaynaa inaad dareenkaaga la qaadatood soo marto ood soo dhex marto dadka barakacayaasha ee tabaalaysan. Nasiibka yaga waxaa Ilaahay nala kaa kulmiyey oo aan doonaynaa inaad ku ducayso ood goobjoogna ka ahaato. Waxaa halkan yaalla geel 3 neef ah iyo gaadhi raashina oo 300 oo kiish oo bariis ah iyo 50 kartoon oo saliid ah. 300 oo qoys oo qoys waliba uu haaf bariis ah iyo caagad saliida qaadan doono. Waa intii awooddiiyo tamartu ahayd. Waxaannu ugu talagalnay inaannu Ilaahay dartii ugaga qayb qaadanno, waxa loogaga qayb qaato dadka aan walaalaheena barakacayaasha ah. Musharax madaxweyne, raashinkaa waxaa ku deeqay markay ogaadeen inaad kormeerkaaga ka bilaabayso degmada Salaxley dadka u dhashay deegaanka oo dhallinyaro u badan oo aqoon-yahan oo gudo iyo debadba jooga ayaa ku tabarrucay oo ururiyey 24 saacadood gudahood. Qayb ka midana waxaa bixiyey aniga, qayb ka midana iyagaa bixiyey. Maanta waan sheeganayaa intayda. Waxaannu ugu talagallay inaannu kaga qayb qaadanno walaalaha iyaga tabaalaysan, inaannu wax gaadhsiinno sidaa idinkuba markaa awooddiinnu noqoto wax u gaadhsiin doontaan. Waxaana noo farxada inaad markhaati ka tahay ood goobjoog ka tahay ood nala kulantay oo adna aad la kulantay annagoo arrintaas samafalkaa ku jirna.
Waxaa kaloo isaguna munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha barakacayaasha magaalada Salaxley.
Kolley annagu maanta halkan dadkan degani waa dad aad u jilicsan, waa dad aan lahayn iskuul, waa dad aan lahayn caafimaad, waa dad aan biyuhu ku cidhiidhi ku yihiin, xaalado fara badan bay ku jiraan. Laakiinse maanta maalinna waxdoon baa la yihi, maalinna waxtar baa la yihi. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa maalina wax tartaan hiyigiina in Ilaahay idiin rumeeyo. Waxaannu idiin iftiiminaynaa waxyaalaha meesha ka jiranana waannu idiin iftiiminaynaa, aad iyo aadna waannu idinku mahadnaqaynaa. 300 ee kiish iyo 50-kaa kartoon ee saliidda iyo saddexda laafi geelaana waannu ka guddoonnay. Kuwii soo bixiyeyna Ilaahay xasanaadka ka siiyo, halkay ka soo saareenna wax roon la Ilaahay ugu geliyo. Dadkuna is-ogaashiiyaha ayuu ku fiican yahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo bogaadiyeyna dadkii caawimadaasi soo gaadhsiiyey qoysaska barakacayaasha.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay khayr ugu bedelo.
Aamiin.
Inuu Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu daro.
Aamiin.
Xil weyn oo dee ummaddaba wada saaraa bay ka furteen inay walaalahood iyagoo la dareena ay jeebabkooda ka soo saareen intaas. Insha Allahu in kaloo ka badanna waa ka soo saari doontaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Anigana waxaa noo farxada inaannu ka war helno, goobjoogna ka ahaano.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.